Baydhabo xaalkeeda waa uu isbedelay, markanna waxay maraysaa halkee ayaan galaa. Muuqaalkan aad arkaysaan waa Bardaale, maamulkii degmada, ciidankii ku sugnaa ee Lafta Gareen taageersanaa dhammaantood waxay isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya. Baydhadaw.
Geedka wali joognay airportka degmada Berdaale, anoo ka hadalo afka maamulka degmada Berdaale, ahna gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Saaq Xasan Caraase. Maamulka degmada Berdaale wali geedka go'aanka beerayna in dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si toos aan taageerno maamulkan ku tirsanayna.
Waa maamulkii, saraakiishii ciidamada ammaanka qeybooda kala duwan ee militariga iyo booliiska, iyo sidoo kale dhammaan xubnihii Lafta Gareen taageersanaa dowladda federaalka Soomaaliya ayayna si toos isugu dhiibeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Baydhabo, isdoorashadii iyo isku caanashubkii Lafta Gareen maxaa ka dambeeya, maxayse tahay tallaabooyinka dowladdu ay qaadi doonto, miyay ka quusatay oo Lafta Gareen sidaas miyuu madaxweyne ku noqday, mise war kale ayaa jira? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka laga sheergaray, aragtada qaybta hoose ee commentiga. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaasina waxaa ka taagan loolan adag oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin mucaarad ah iyo Lafta Gareen oo garab ka helaya saaxiibadiisa Etoobiya. Loolankan waxa uu ugu dambeyn taagan yahay albaabkii ugu dambeeyey, kaarkii ugu dambeeyey ayuuna xoqday saaxiibkii Lafta Gareen, waxaana uu leeyahay sheekadu waxay maraysaa in ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey lana soo afjeero guud ahaanba khilaafka siyaasadeed ee udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen waa uu isdoortay, saacado gudahood ayaa xildhibaanadii lagu soo xulay, lagu doortay guddoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, lagu doortay guddoomiye ku-xigeen, lagu doortay xubno kale, lagu doortay madaxweyne. Waa saacaday ah, waxaasi doorasho lama dhihi karo. Tii Axmed Madoobe uu qabsaday ayaa waxaa la leeyahay waxay noqotay janno. Jadwalka madaxweynaha maanta ayaa la shaaciyey, isla maanta waxaa la doortay guddoomiyihii baarlamaanka, isla maanta khudbaddii madaxweynaha iyo musharaxiinta ayaa la dhageystay, isla maantana Lafta Gareen ayaa isku caano shubay oo madaxweyne noqday. Taasi waxaa ka dhalatay cabsi weyn. Magaalada Baydhabo waxaa dul taagan diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si lamida Buurhakaba waxaa ka soo baxay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyagoo ku wajahan magaalada Baydhabo. Arrintaasi waxay salka ku haysaa ayaa la leeyahay khilaaf baahsan oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen maanta kadib wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne sharciyad haysta oo hogaaminaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanadiisa wata, guddoomiyihii baarlamaanka wata, jawiga u degan yahay, isagoo madaxweynena uu dagaal la gelayo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradku waxay aaminsan yihiin in Lafta Gareen uu yahay nin xoog wata, doorasho booba qabsaday, sharcigana la horkeeni doono, maxkamadna uu kasoo hormuuqan doono, taasi oo noqon karta mar kale dembi kale oo weyn oo uu galay Lafta Gareen. Dowladda federaalka Soomaaliya waa suuragal inay tagta magaalada Baydhabo dagaal badan iyo dhimasho badan kadib. Lafta Gareenna suuragal ma inay qabato, sababtoo ah waxa uu diyaarsadaba diyaaraddii uu ku bixi lahaa, waxa uu diyaarsaday meesha uu mari lahaa. Itoobiyana waxay u ballan qaaday in ninkan isagoo nabad qaba la geyn doono magaalada caasimadda Addis Ababa, halkaasna uu ku shaqaysan doono. Waa ballanqaad waali ah oo uu Lafta Gareen kalsooni badan ku qabo, uu aaminsan yahay inaan lasoo qaban karin. Laakiin saaxiibadiisa lama yaqaan halkay aadi doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya laba qorsho waaweyn ayaa u degsan. Midda koowaad waa inay gacanta ku dhigtaa Lafta Gareen oo ay qabataa, markaasi kadibna Koonfur Galbeed guud ahaanba waxay u gacan gelaysaa dowladda. Midda labaad waxay tahay haddii Lafta Gareen la waayo in ciidamada ammaanka hubka dhigis lagu sameeyo, marka lagu sameeyo kadibna si toos ah magaalada Baydhabo ay ula wareegaan saraakiisha ammaanka, maamulka magaalada la magacaabo, si toosna maalmaha soo aadan loo gudagalo doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale tan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way adag tahay in maamul la dhisay oo isku caano shuba Lafta Gareen ay dowladdu ay diido, ay burburiso oo ay la dagaalanto. Waa su-aal adag, jawaabta ka dhalan doonta aan la aqoonin. Laakiin waxaa laleeyahay markan sheekadu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Ciidankii dowladduna waxay ku wajahan yihiin Baydhabo, meel la yidhahdo Maayafuulka oo banaanka magaalada Baydhabo ah ayayna marayaan, taasi oo caddeynaysa in si toosa markaan ay ugu wajahan yihiin. Saacadaha soo aadan ay gaari doonaan halka la yidhahdo Daynunay oo afaafka hore ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ku taala. Haddii Daynunan ay yimaadaan caawa, dagaallo culus ayaa dhici kara. Saacadaha soo aadanna waaba suuragal in ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradkuba ay gudaha u galaan. Bal aynu eegno, hadal ayuu jeediyey Lafta Gareen maanta, khudbad dheer oo saacadad qaadatay ayuu u jeediyey xildhibaanadii oo uu soo xushay iyo raggii isaga doortay ee uu xalay soo qortay. Waxa uu leeyahay Xasan Sheekh inta heshiis aan la galay waa uu u jawaab, wuxuu leeyahay xoog ayaa leegu haystay, madax ayaa biskoole laga saaray. Waxa uu leeyahay aniga wax walbo aan galay qasab ayay ahayd, Xasan Sheekh waa uuna qasbay, dastuurka waa nagu qasbay, lacagta ka baxda waa loo aruurinayaa. Arrimo badan ayuu oo ku saabsan Hadal maanta uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u jawaabay, bal Laftagareen aanu eegno.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonkii iyo xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed ee xildhibaanadii saddexaad ah oo ii doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Mas-uuliyad culus iyo xilli adag, daruufo badan jiraan, duulaamo jiraan, dhibaatayn jiraan, burburin nidaamka federaalka ah jiro, nacayb jiro, isir nacayb jiro, xaalad abaar, kulayl, waxyaalahaasoo dhanna culays jiraan yaad ii doorateen. Waa inkaga mahad celinayaa, waana isu soo ducaynaynaa oo waa mas-uuliyad culus. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab qabto, Ilaahayna igu asturo ammaanadan muhiimka ah oo aada ii dhiibteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii Koonfur Galbeed nidaamkeeda iyo sharciyadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliyo, isku haayo, dadkana aan xadgudub ku samaynin, soona celiyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd reer Koonfur Galbeed. Intaas kadib, waad ogtihiin Soomaaliya maanta waxa ka socdo oo muddada dheer socday. Wax weligeed dhacay ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Haddii qofka bini aadanka ah la doorto, waxaa naloo doortay baarlamaankan, baarlamaankii ka horreeyey uu ii doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa la ii doortay 4 sano. 4-tii sano markay dhammaatay, intayna dhammaanin maalintii la ii doortay bil kadib, waxaa la iswaafajiyey dastuurkii Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada iyo xukuumadda inay isku waqti noqdaan. 5 sano iyo saas ku noqotay. 5-tii sano markay dhammaatay, waad la socotaan, diyaar baan u ahayn inaan doorasho galno. Anaa codsaday, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aada buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina. Waxaan u aragnay wax fiican oo loo baahnaa oo muhiim ahaa in la qabtana ay ahayd. Qayb baan ka ahayn, waana ka shaqaynay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, qofba meel buu ku haraayey. Talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtidaannada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray, la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid. Waxba ma ogina, see wax yeelnaa, kan muxuu yahay, anigaa kuu og.
Anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo, adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaa haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe lainkama rabo, wax damboo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socda iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan, heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya. Laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii saddexaad oo loo doortay baan ahay, mana aqbalaayo. Adduunkana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogoydeen intay la ekay. Waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysto. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya, masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay Meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo haween iyo siyaasi, intaba waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala, wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneyd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn madaxweynow noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Awrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, caruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo 12 jirka oo la raro oo wax walba la saaro oo gorodam cunuga la saaro, waayeelka la saaro oo tartiib geeye wey. Madaxweynew, nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur. Waxaad qaxiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin. Aad iyo aad baan inkugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee inta fadhida iyo xildhibaanadaba, xildhibaanada sharafta leh intii i dooratay iyo intaan i dooraninba waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.